Annagoo halkan ku cabanayna dadweynaha reer xaafadda Koodbuura, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, agagaarka Safaari iyo Indhabirta dhexdooda, waxaanu ka cabsanaynaa dowladda sharafta leh oo ay hay-adaha ay khusayso weliba si gaara aanu uga codsanaynaa in birta halkaa laga taagayo oo la yidhi Telesom baa leh, aduu shirkadaha isgaadhsiinta tahay doontaba ha ahaatee. Waxaanu doonaynaa in si xishmad leh aanu idinka codsanaynaa inaad naga qabataan oo alna laga joojiyo. Waanu dacwoonnay, waanu geynay dacwadahayagii meel walba. Marka halkaa shalay toolo waanu nimid, in badan oo 20 sannadood ku dhadhow ayaa halkaa la ilaalinayay oo madhnayd. Iminkana waa la kireeyey. Haddii la kireeyey, ninkii meesha dhisayay ee ahaa injineerka markaanu u nimi eenu nidhi meeshan maxaad ka dhisaysaa, wuxuu nagu yidhi ma dawlad hoosaa tihiin, idinma khusaysee ka baxa. Markaanu nidhi carruurta xaafadda iyo maatida iyo dadkan shaqaale kuu dhisaya kala badbaadi, wuxuu noogu jawaabay waan idin xidhi. Soomaad garan. Marka waxaa loo baahan yahay hay-adaha ay khusayso sida booliska, maxaan ku dhahdaa, isgaadhsiinta, maxaan ku dhahdaa, dowladda sare iyo dowladda hooseba, waxaanu ka codsanaynaa inay naga joojiyaan annaga oo ka cabanayno si aanay dhibaatada ay u keentay. Waxaanu idinka cabanaynaa tii oo lasoo xaqiijiyey waxyeelada ay leedahay, halkaana ay ku qoran tahay dhibaatada iyo waxyeelada ay leedahay, lagana wada warhayo magaalada waxyaalo badan imika waddanka ay ku soo kordhisay. Iminkana halkaa aanu kusoo caddaynay waxyeelaha ay leedahay oo dhan. Suldaanka ayaan si gaara ula hadlayaa kireeyey meesha, waa Suldaan Axmed. Suldaan Axmed, waxaan kaa codsanayaa, maatidaadii baanu nahay, suldaan guud baad noo tahay, reer qoyskan iyo umatihi. Suldaan, waxaanu kaa codsanaynaa maadaama aad karaysay oo aanay iibsan dadkaasi shirkadaasi inaad naga joojiso mifadlak, inaad naga joojiso, annagoo si xishmad le kaaga codsanayna. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa inay shirkaddaa naga qabato. Waxa weeye hadduu qof walba kasoo fogeeyo maatidiisii uu maatida kale u keeno, wax allaaliya wax hagaagayaa ma jirto. Waanu kacsanahay, xumaanna lama rabno. Mifadlag waanu idinka codsanaynaa, laakiin wixii ka dambeeya abaalka iyagaanu gudanayna haddiina laga qaban waayo.